Su-aasheeda kale waxay tidhi, ninkaygii oon isku dhacnay ayaa xaal buu isiiyey, xalaal ma ii yahay xaalkaasi? Haddaanad qasbin haa, kol haddii adigu aanad ku qasbin inuu waxaa ku siiyo oonad kalarka qabsan, laakiin isagoo ku muslaxanaya oo ku sabaalaynaya oo ku suubinaya oo intaa ku siiyey, dhib ma jiro. Waa gacan maris wanaagsan. Bahalkan adduunka la idhaahdaana waxyaabaha quluubta soo dhoweeyuu ka mid yahay iyo xooluhu, marka wax dhibi kuma jiro, waa xalaal. Su-aasha Khadra waxay ahayd, hablaan hayaa, waalidkoodiina waa ka maqan yahay, howlaha inay habaryar usheeg inay u tahay baan filaya inay sheegtay. Markaa sakaad fidrigaan ka bixiyaa, ma ansaxayaa? Sakaad fidrigooda aabbahood baa lagu leeyahay kol hadduu nool yahay waxna uu helayo. Haddii aanu helayna dee kumaba waajibin. Haddii kalena iyagu hadday dhaqaal ahaan awoodi karayaan iyagaa lagu leeyahay. Haddaanay iyana haynin adiga waxba kuguma waajibaha. Haddii laakiin aad kaba bixisay waa sadaqa sunnaaha.